Walaalkay Faqi oo dhahayo muxuu ahay taliya sareygaas Odawaa aflagaadaynayo oo dhahayo waa cayaala suuq aan darajo aad xaq u lahayn garbaha loo saaray, oo muxuu ahaa shaqadiisa aan aqoon kana bixi karin mas-uuliyaddaas. Ninkiia maanta la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii gaashaandhiggana isaga waa kiisaas lahayna wasiira looga dhigay, almiin lama kala wareejina xataa. Waxaan kaloo aan arkay wasiir Faqi oo dhahaya wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga hal xabay isku yihiin, aniga haddayn wasiir noqdo waxaan baaba-in lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Baraha bulshadaan ku arkay. Hadda inaas baabi'i maa loogu talagalay?
Wasaaradda difaaca dalka xilli dalka dagaal uu ku jira ilaa iyo dhowr wasiir la isku bedelay, sidee u aragtaa?
Wallaahi aniga waxaan u arkaa in dowladnimada lagu cayaarayo, dowladnimadana cayaar ma gasho. Waxaan arkaya 3 sano ka hor walaalkay Faqi oo dhahayo muxuu ahay taliya sareygaas Odawaa aflagaadaynayo oo dhahayo waa cayaala suuq aan darajo aad xaq u lahayn garbaha loo saaray, oo muxuu ahaa shaqadiisa aan aqoon kana bixi karin mas-uuliyaddaas. Ninkiia maanta la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii gaashaandhiggana isaga waa kiisaas lahayna wasiira looga dhigay, almiin lama kala wareejina xataa. Waxaan kaloo aan arkay wasiir Faqi oo dhahaya wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga hal xabay isku yihiin, aniga haddayn wasiir noqdo waxaan baaba-in lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Baraha bulshadaan ku arkay. Hadda inaas baabi'i maa loogu talagalay? Waxaa kaloo cajiib ah ciidanka waxa wasaaradda gaashaandhigga ma aha products wax soo saarta maaha, waa ciidan difaac amni waay. Ciidankeena ciidanka ugu khibrada badan la waxaa lagu sheegaa ciidanka Gorgor iyo Haramacad. Walaalow, waxaan arkay asigoo dhahayo ciidanka Haramacad iyo Gorgor waa maleeshiya oo Farmaajo leeyahay. Ninkii maanta ciidankii Gorgor inay salaan siiyaan oo ay muxuu ahay ay daacad u noqdaan oo dagaal geliyo ayaan ku haminaynaa. Miyaan la arag waxaan dhacay? Dhacdooyinka fiir, waa laga faa'iidaystaa dhacdada. Qofka ama xanaaqa u geeya waagaas ama muxuu ahay durid qof duraya ha noqoto, wax unbaa dhacay maogta. Qalbiga dadka in la kala ilaaliya shuruucda iyo dalkaa ku jirta. Maanta anigu waa garan lahay, anigu waa garan lahay. Waxaasoo dhan way arkaan, madaxweynaha wuu arkaa, ra-iisul wasaaraha wuu arkaa. I don't know why 6dii bishii hadda ayay ahayd waa xilka la kala wareejinaya, hal bil nin xilaayay oo laga soo qaadayo haddana wax la yaab le waay. Waxaan kaa rabaa haddii maanta maamada guryaha jooga oo xaasaska ah caawa aad tiraahdo waa ku fura bir, subaxda canjeera kuuma dubayso. Maalin walba wasiiro iyo taliyayaal waxaa leeyahay xilkaa laydinka qaadaa, beryaa laydinka qaadaa, khamiis soo socotaa laydinka qaadaa, waajibkiina inay gutaana la rabaa. Marka aniga waxaa ii muuqata in systemka dowlad wanaagga oo dadkeena ka maqan yahay oo madaxdeena ay ka maqan tahay. Ilaahay ha soo hanuuniye inayba fahamkii dowladnimo ouna jirin ayaa ii muuqata.
Laakiin Fiqi keligii looma aaneyn karo dhanka wasiirka hadda hadallada aad ku eedeynayso. Madaxda Soomaaliya markaad eegtaba, kuwa iminka mucaaradka ee adigu aad ka mid tahay, laga yaaba hadalla aad dhahdeen berrita idinkoo xil haya inay idin saameeyaan, soo maha?
Ma ciidankan wax ka sheega waa u doodaa, almiina xaquuqdooda u doodaa. Xataa madaxda dalka waxba kama sheego aniga. Walaalkay, walaashay, mudanahaygaan dhahaa, ma ka sheego. Barkee berri ayaan rabaa inaan dhaxlo.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh oo dhowr mar aad wax ka sheegtay, soo maaha?
Markaa asaa i gardaraystay. Meel aan shir jaraa'id ku qabanayo oo aan xisbiyo isku biirayo ayaa ciidan asaga ka amar qaataa liisoo diray oo liigu arbushiyo, kaamarada liiga qaado, liir waa lagu dila haddii kal ka bax. Asbuguu samayn lahay sida aniga aan u hadlay oo u hadli lahay, waana u hadlay hadda ka hor. Laakiin ciidanka iyo shaksi kala iyo maxaa lagu caynayay Odwaay? Maxaa lagu caynayay? Muxuu hayay? Taliyii ciidanka u ahay waagaas, ciidanka waxba ma hadlayn, maxaa lagu caynaya?
Madaxweyne, bulshada degan Kaxda fiiro gaara u yeelo. Waa bulshadaadii, waa dadkaagii, waa niman Hawiye ah, waa niman adiga ku fiirsanaayo, waa niman adiga ku hoos taagan, xukunkaadana hoos taagan. Madaxweyne, degmada Kaxda waxaan kusoo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka. Every time ay rabaana diyaaraan u nahay. Kaxda Xasan Sheekh ma diidi karo, hortiisana waa jirta madaxweynaha, gadaashiisana waa jiri doontaa. Xildhibaanada doorkoodii ay gabeen, baarlamaankaas ma tagaan. Weligay aniga xildhibaan i matalo oo hal kelima qaata ma arkin ebedkii xitaa. Maanta waxaa raba xoogaa inaan ka hadlo arrinta ka taagan maalmahan Kaxda. Kaxda sidaan ognahay waa degmo qadiimi ah. 2012-kii waxaa magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii u ololeeyey in Kaxda markaasi degmanimo ay hesho. Pointigaas markaan kasoo gudbo, hadda kacdoonnada jiro iyo maxaan ku leeyahay waxyaabaha iska jiro waxay ku saabsan yihiin waxaa waaye barnaamijkan doorashooyinka oo hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay degmooyinka ka wadaan, barnaamijka maxaan ku leeyahay isdiiwaangelinta ah. Kaxda sidaan ognahay waxaa degan bulsho nabadeed oo boqolkiiba la dhihi karo 99 waxay ka qayb qaataan nabadda gobolka Banaadir. Kaxda sidaan ognahay bulshada degan waa dad maxaan ku leeyahay ku astaas astaan ahaan ku astaamaysan aqoon, waa dad aanan haba yaraatee ogoleen wax arbushaada amba wax maxaan ku leeyahay caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Taasi markaan kasoo gudbo, maalmahan dambe niman siyaasiyiina ayaa waxaa waaye kacdoonno iyo waali ka wada Kaxda. Kacdoonnadaas oo hadda uun sidaan dareemayo ayaga ay wax ku goosanayaan, laakiin aysan dan ugu haynin dadka iyo deegaankaba. Sidaan ognahay hadda maalin hore markii hawshan la ansixinayey waxaa la yidhi degmooyinkii 91-ka ka horreeyey, degmooyinka 91-ka ka horreeyey ayay maxaan ku leeyahay diiwaangelinta ka dhacaysaa. Marka la dhahayay, xildhibaanada maanta meediyaha ka hadlaayo iyo dhalinyarada ku daaban ee howlaha ay u dirsanayaan oo arbushaadda ah way joogeen. Xildhibaanadaas hal kelima xitaa maysan ka qaadanin baarlamaanka. Maxaan ku leeyahay xitaa markii golaha shacabka laga imaado oo bannaanka loo soo baxayna kelima maysan qaadan xitaa, oo maxaan ku leeyahay meediyaha maysan ka hadlin oo waxaa annaga nooma cunama maysan dhihin. Ka imow kabinetka golaha wasiirada marka la marinayane wasiiraa nagu matalo, maxaan ku leeyahay far intuu taagtay muusan dhihin war waxaan aan ansixinayno annaga, maxaan ku leeyahay ani ahaan bulshaan matalaaye, waxaan iyo waxaa nooma cunamaan ma dhihin. Aniga horta uun wasiir hadda maxaan ku leeyahay wasiiru dawla i matalo, laakiin wasiiru dawla hadda iyo wasiir ba ani ku dhigi maayo. Wasiir guddoomiye degmo waxba iima dhaama, maxaa yeele wasiir waa nin la magacaabay, laakiin ninka doorasho ku soo baxay oo bulshada matalayay waa xildhibaanada. Maxaan ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya saddex xildhibaan, saddexdoodii xitaa baarlamaanka ma xaadiraan, wax kale iska dhaafe. Maantana bulshadiiyay abaabulayaan oo waxay leeyihiin kacdoonna maxaan ku leeyahay sameeya. Meediyaha isla ayagiya hadda ka hadlaya, meediyaha isla ayagiya meediyaha ka hadlaayo oo dhahaya maxaan ku leeyahay ma noo cuntamo, ma noo yeesho. Adinka adeer waxaan leeyahay positionka aad laheedeen adinkaa soo dhaafay, meesha kelimaddaas ay ku habbooneed adinkaa soo dhaafteen. Arbushaadda degmada lagu wado iyo maamulkeeda ha laga daayo. Dadka qaar oo waxaa ku jira arbushaadda dowladda Soomaaliya u shaqeeyo oo shaqaalo ah, weli La taliyayaal wasaaradeed ah iyo, maxaan ku leeyahay, hay-adaha amniga ka shaqeeyo oo waxaa jira gadaalna ka taagan bannaanbaxyada. Bannaanbax degmada Kaxda ma aqbali karto, xilligeediina ma joogno, xilligeediina ma joogno. Shalay markii, maxaan ku leeyahay, waxaan la ansixinayey waan joognay. Maanta annaga keliya hanoo macnaha noola istaajiyo, maxaan ku leeyahay, wixii oo dhan oo, maxaan ku leeyahay, baarlamaankii wixii uu ansixiyey iyo golihii wasiirada iyo wixii madaxweynaha saxiixay dhammaanba ha laga soo tago ee annaga keliya ha noola joojiyo, aqli ma ahan. Dadka Kaxda degan xaqay u leeyihiin, waxooda waa raadsan karaan, asal ahaan waxbaa naga maqan waa dhihi karaan, xaqayna u leeyihiin. Population jira waaye, maxaan ku leeyahay, population la og yahay oo, maxaan ku leeyahay, hadda boqolkiiba la dhihi karo, maxaan ku leeyahay, 60 ay ka yihiin ummadda Soomaaliyeed la dhihi karo waayo beesha Shiiqaal ee meesha degan, waana lagu og yahay. Madaxweynaha waa dhihi karaan, madaxweyne waxbaa naga maqan, waxoodana asal ahaan waa u raadsan karaan, xaqayna u leeyihiin. Laakiin qaabka loo raadinayo qaabkan ma ahan qaab banaanbax wax laguma raadiyo. Waa inay ayaga intay is raadiyaan horta ayaga dhexdooda ay intay fadhiistaan ay yidhaahdaan, maxaa naga maqan annaga Kaxda? Maxaan ku leeyahay, golahan keliya ma naga maqno, wax badanaa naga maqan. Maxaa yeele maanta annaga hal qunsul ma lihin, hal safiirna ma lihin, hal xogeeya safaareed ma lihin. Wax aan leenaho Ilahay uunta ma jiro. Saas ay tahay, xarigga aan wax ku qaadana xarig Hawiye waa annaga. Hawiye annaga baranown ahaan, maxaan ku leeyahay, magac uyaal aan u haysanaa mooyaane, wax xuquuqdii aan lahayn aan ku qaadano oo Ilaahay uunta Hawiye ahaan ma jiro. Waa ognahay waxa maanta ay u bannaan baxayaan, waxbaa naga maqan waay, soo ma ahan? Waxbaa naga maqan qaabkan laguma raadiye, qaab nabadeed waxa ku raadiyaan bulshada. Xildhibaan asiga doorkiisa gabay inuu dadka, maxaan ku leeyahay, gadaal ka istaago oo degmadii arbushaad iyo waali habeen iyo maalin laga wado, sax ma ahan. Taasi markaan ka soo gudbo, degmada Kaxda sida aan ognahay guddiga way imaadeen, degmooyinka la mid ahayna way tageen. Degmada Kaxda, maxaan ku leeyahay, sanaadiiqdii lagu codayn lahay xitaa waa la geeyey. Goobihii codayntiina, maxaan ku leeyahay, guddiga waa lagu wareejiyey, macaanfurayaashooda xitaa lagu wareejiyey. Maamulka aniga waan wareystay, intaas keliyayna ii sheegeen. Marka dadkaan dhahaayo Kaxda diide dooni mayna dhahayo, Kaxda Xasan Sheekh ma diidi karo, hortiisana waa jirta madaxweynaha, gadaashiisana waa jiri doontaa. Population adagaa Kaxda degan, dad nabadeedaa degan. Qaabka aan wax ku raadinayno, reer tolkayow, qaab fiican ma ahan, qaab wanaagsan ma ahan. Banaanbax wax laguma raadiyo. Siyaasi asiga irdaha laga soo xirtay maalin walba inuu intay jaranjaro idinku fuulo, jaranjarada markuu fuulo kadibna jaranjarada gudaha ou gashto, adinkana bannaanka aad taagnaataan, sax ma ahan. Waxaas wax ka weynaa naga maqan. Aan iswaraysanno, aan wada fariisanno, maamulkiina la fariista, iswaraysta, qaab nabadeed wax ku raadiya. Laakiin banaanbax waxbana ku heli mayno, waxbana laguma raadso, adduunyadana kama jiro. Bulshooyinka annaga nala mid ah waxbay helaan, waxooda waa raadsadaan, soo ma ahan? Haddana banaanbax wax kuma raadiyaane, waxooda si tartiiba ayay ku helaan. Siyaasadda sanadihii lasoo dhaafay waan ka harnay, aad iyo aadaan weli uga harnay. Annaga haddaan nahay beelweynta Shiiqaaleed, aad iyo aadaan uga harnay. Taasina waxaa noo keenay xildhibaanadii kuwan ka horreeyana fadhiiday ahaayeen, kuwaanna hadda waa iska fadhiid. Wasiirna nin lasoo magacaabday, wasiir sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda dowladda asiga magacaabatay uu ka shaqeeyaa, tan qabiilka maba ka shaqeeyaba. Tan qabiilka ninka lasoo doortay oo inuu ka shaqeeyo loo baahan yahay waa xildhibaanka. Xildhibaanada doorkoodii ay gabeen, baarlamaankaas ma tagaan. Weligay aniga xildhibaan i matalo oo hal kelima qaata ma arkin ebedkii xitaa. Waxaan dhihi lahay bulshada ree Kaxda, dad nabadeedaad tihiin, nabadaad ku astaansan tihiin, nabaddiinna aad awal astaan idin ahayd, haddana wax ku raadiya, walaalayaalow. Xildhibaanka aniga, maxaan ku leeyahay, mucaaradka igu ah, waxa asiga aan ku xalinaayo oo asiga aan siinaayo intuu geynaa soo bulshada ula laaban maayo. Bulshada hadda ula laabto waxay sababaysaa berri inuu xildhibaankaas soo laabto, ammaanuu ku helaa. Aniga markaan xildhibaan mucaarada marka aan wax siisanaayo, yaa berrina uu igu soo laabanayo, maxaa aniga profit amba faa'iido iisoo laabtaan? Wax iisoo laabta ma lahan. Sidiisaba dowladda, dowladnimada waxaa wax looga helaa muxaafadnimo. Dowlad sidaba gacanteeda weyn. Xildhibaanka aniga mucaaradka wixii aan ku xallin lahay, ya midka eridda iyo fadhiya oo muxaafidkan siina, siyaasad ahaanna qaabkaasi u shaqaysaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh inaan baaq yar u diraan rabaa. Madaxweyne, bulshada degan Kaxda Fiiro gaara u yeelo. Waa bulshadaadii, waa dadkaagii, waa niman Hawiye ah, waa niman adiga ku fiirsanaayo, waa niman adiga ku hoos taagan, xukunkaadana hoos taagan. Madaxweyne, waxaan leeyahay fiiro gaara u yeelo beesha Shiiqaal. Madaxweyne, dhaliil badanaan qabnaa. Saakay hal xogaya safaaradeedna ma lihin. Maxaan ku leeyahay, agaasimo guud ma lihin. Maxaan ku leeyahay, gobolkaas Banaadir in allaale inta agaasimayaal oo gobolka Banaadir ka jirtana hal agaasimo kuma lihin annaga. Maxay nugu qabata, madaxweyne? Waxna qabta miya? Mana qabata, madaxweyne. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro maamulka cusub ee degmada Kaxda loo soo magacaabay, guddoomiyaha Cabdiweli. Cabdiweli inaan hambalyo u diraan rabaa. Cabdiweli maalin hore arrin aad iyo aad iyo aad ii soo jiidato sameeyey. Nin gargaarka joogay oo maxaan ku leeyahay ummaddii laayey oo maxaan ku leeyahay maanta haddii 500 la keeno, 400 intay reebtaan ay waxay samayhayaan tobanay u qeybihayaan dadka deegaanka iyo dadkii qaxootiga oo masaakiinta ah. Guddoomiyaha arrintaas maxaan ku leeyahay waa u kuurgalay, wuuna ka dhiidhiyey. Ninkii arrintaas samaynayana xilkii u ka qaaday. Guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay. Amiirna waxaa leeyahay isina guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan hambalyo u diraan rabaa oo aan idhaahdo nin wanaagsanaad keentay, nin educated oo wax bartay oo ikhyaara oo bulshada dhegaysanayo, dadka la fariisanayo ayaad noo keentay. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay. Degmada Kaxda waxaan kusoo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka. Every time ay rabaana diyaaraan u nahay. Horumarka dalka ka socdo ha laga qayb qaataan dhihi lahay, waana mahadsantihi.